Kheyr, waxaa kaali doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo xiriirka loo jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo durba soo dhaweeyey arrintaasi oo aada ugu farxay ee hambalina soo diray ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Laascaanood oo bandow la saaray ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa maamulada Awdal iyo Salal oo maamul deg dega laga dhisayo iyo wadna xanuunka Cabdiraxmaan Cirro kusoo kordhay kadib markii la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood oo tegayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo sheegtay inay durba aqoonsan doonto Somaliland. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Faragod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Faragodow, Imaaraadka Carabta xiriirka maa loo jaro, saan ha la yeelo, intaa laga boodo, wixii waa isku soo dhamaadeen. Weliba waxaa loogu sii daray heshiis walba oo Imaaraadka Carabta maamul goboleed Soomaaliya kamid a ay la gashay waa cancel, sida maxaa la yidhaha Berbera, sida maxaa la yidhaha Boosaaso, sida Kismaayo, dhammaan waa cancel. Marka meel cidlayna markay taagan yihiin.
Horta nimankan shaytaanul caraba intaana gelin, dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed baan u hambalyeynaynaa tallaabada ay qaaday dowladdu. Madaxweyne hore Maxaa Cabdulaahi Farmaajona waad arkaysay oo wuxuu u hambaliyey dowladda tallaabada ay qaaday. Dowladdu Soomaaliya dadku waa isku wada aragti, way iska wada agdhow yihiin. Xaalka dalka Soomaaliyana ummadda Soomaaliya way jeceshahay guud ahaanba inuu hagaagto. In yaroo dee jawaasiiso ama Imaaraad u shaqaysa ama Etoobiya u shaqaysa mooyaane, inta kale waxa weeyaan dadku waa isku dareen wey, dadku waa isku dad wey, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku waxna waa dilaan, isku waxna waa nooleeyaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba golaha wasiirada maanta, siduu wasiirka warfaafinta uu sheegay, kulan ay isugu yimaadeen yaa dhammaanba heshiisyadii Imaaraadka laga galay ayaa dhammaanba lagu buriyey oo lagu ceydhiyey. Imaaraadka waabaa ku bariyey. Waxaan arkaya goordhow Aljaziira iyo warbaahin Carbeed oo qoraysa gooniyow, waxaa suuragala durba inuu Imaaraadka uu ku dhawaaqo inuu asagana uu aqoonsaday maamulka Somaliland, ilaa munaafiqiin bay marka horeba ahaayeen. Arrintaasi waa dhanka dowladda. Imaaraadku wuxuu dalka Soomaaliya ka hayay qorshe weyn oo uu wakiil ka ahaa koofiyad yarta, oo ah ummadda Soomaaliyeed inta la kala qaybiyo in nimba geed lagu xidho oo waxweeyaan la baabi'iyo oo ummadda Soomaaliyeed waaga dambe hilbisil iyadoo ah, kadibna maxaan ku dhahay Etoobiya iyo Imaaraad iyo balaayo iyo waddamada deriska ay faraqsadaan bay ahayd. Laakiin qorshihii Imaaraadka Carabta waa lagu fahmay. Midda kale, nimankan Ilaahay baa loo baryey in Ilaahay jabiyo, oo nimankan maadaama munaafiqiin yihiin in Ilaahay jabiyaa loo baryey. Dal walba oo ay lug kulahayeenna waa ku jabeen. Waxay ku jabeen Yaman, Suudan, waka hadda nimanka ugu dambeeyey xadka maxaan ku dhahay laga bixiyey lasii baxsanhayo, meel walba oo maxaan ku dhahay Libiya, meel kastoo ay farta la galeen. Soomaaliya wata hadda maanta ugu dambeysay laga caydhiyey. Meel walba farta ku yihiin horta waa lasoo afjaray. Arrinta kale marka meesha taalla waxaa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo iyo guluf colaadeed bay qaadaysa oo ay doonayso inay kusoo afjarto xoogagii yaryaraa ee ka dagaalamaya koonfurta, yaryarka koonfurta ee Soomaaliya ka dagaalamaya ayaa la doonaya iyagana cagta in la mariyo. Dowlad isku toosan oon Imaaraad ku dhex jirin oo ciidankeedii iyo qorshaheedii iyo jascinkeedii wadata yaa la rabaa horta meesha in laga soo saaro. Marka golaha wasiirada waanu u hambalyeynaynaa, Imaaraadkan ha caydhiyeen, cid walba fadqalala dalka Soomaaliya ku haysana ha caydhiyeen baan leenahay, birta ha ugu istaageen. Waayo Imaaraadku waa cadowga Islaamka, waa cadowga Soomaalida, waa cadowga Geeska Afrika. Waxa weeyaan waa masiibo weyn wey waka.
Fargado, waa mahadsan tahay. Xiriirka loo jaray Imaaraadka Carabta iyo wixii kasoo kordhay haddii Somaliland la aqoonsado halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Maamulada Awdal iyo maxaa la yihahdaa Selel labadaba maamulaa laga dhigaya waana la goynaya. Jabhad waxaana soo baxday Awdal tirahda waxaan ka xoreynana beesha Isaaq, qof askarikooda iyo qofkooda laguma arki karo, Awdal Statena la dhisaya. Dowladda Soomaaliyana qorshahaas wado maalgelinaysa, ninka guddoomiyaha laga dhigana dowlad deegaanka Soomaliya ku sugan yahay. Marka maxay kula tahay? Beesha Ciisena waataa arkaysay inay dhahayeen anagana Goboland aan la baxna. Marka soo xaaladda Cabdiraxmaan Cirro kuma sii adkaanayso aqoonsiga ka?
Wallahi horta way kusii adkaanaysaa, laanna maxaa yeelay Somalilaanta iyo go-itaanka horta yaa wata? Go-itaanka beesha dhexoon weliba u dhammayn baa wadata. Fiir hadda, niman siyaasiyiina oo beesha dhexa ka soo jeeda keliya ayaa go-itaanka ummadda Soomaaliyeed inay kala godo oo kala qoqomo unbaa wadata, iyo dhalinyaro yaroo taariikhda inta badan ba aan garanayn. Laakiin inta badan mucdamka Somaliland ama beesha Isaaq ha noqoto, beelaha kale horta waa 100%ba. Beesha Isaaq baa kala qaybsan oo waxay u kala qaybsan tahay qayb taageersan iyo qayb diidan.
qayb taageersan iyo qayb
Qaybta diidan baa weliba badan oo Soomaalinimada rabta. Arrinta marka waxa weeyaan aniga waxay u muuqataa godad aan la geli jirin buu galay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Godad aan la geli jirin ayuu galay. Ra-iisul wasaarihii koofiyad yartana wuxuuba sheegayba wuxuu baraanka inuu ahaaba. Wargeys caalami ah ayaa waraystay, wuxuu yidhi waan ku khaldanno, waxaanu moodeynin 90% dhulkii British la oran jiray ee Inay gacanta nimanka ku hayaan.
inay gacanta ku hayaan.
Gacanta waxba uguma jiraba nimankii. In yaroo degaan heerku unbayba gacanta ku hayaanba. Marka wuxuu yihi, baashu baraanki bay ahayd, waanu ku khaldanay buuri. Baashu baraanki bay ahayde, horta waanu ku khaldanay buuri. Labadan qolaa kuusoo hadhay marka. Labadan qole waa Samaroon iyo Ciise. Samaroon iyo Ciise horta waxaa ficnaan lahayd intay isku darsadaan oo ay isku darsadaan maamulkooda inay maamul goboleed weyn oo Buuxa oo birta calaasha inay kasoo saaraan oo qolana caasimadda ay qaadato, qolana ay qaadato haddii
buuxa ay kasoo saaraan. caasimadii madaxweyne ku-xigeenka qolo isku qaad, qolana madaxweynaha qaad.
Qolana ay madaxweynaha qaadato. Haddii sidaa la yeelo, ummadda Soomaaliyeed way yacni kor bay usoo noqon lahayd. Dowladnimada ummadda Soomaaliyeedna way shaqayn lahayd. Ummadda Soomaaliyeedna wax kala qoqobi lahaa ma jirinba. Ciidan xoogan oo heer federaalana waa la dhisi lahaa iyo boolis federaal baa la dhisi lahaa.
Isaaq laana maamul ay noqon lahay.
Qoladana maamul gaar ay noqon lahayd oo markaa dowladdii kusoo biiri lahayd.
Aad iyo aad.
Qolo walba jiscinkeeday qaadan lahayd, canshuuraha la ururin lahaa, canshuuraha la madayn lahaa, waxooday qaadan lahayd, miisaaniyadda horumar baa dalka laga samayn lahaa. Falilaahi alxamdu, wax badan baa ayaa samaysmi lahaa. Marka horta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed horta way arkeen cadowtinimada Imaaraadkay arkeen, cadowtinimada Etoobiyay arkeen, oo maxaan ku dhahay iyada laftigeeda meelaha tataagan bay arkeen oo si dhurwaagi wax quudaraynaysa haddii ebehe kuusoo mogolyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba intay isku duumaan, caqli saxa intay la yimaadaan, ummadda Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa ee dalka Soomaaliya loo samata bixin lahaa. Adduunku waxa weeyaan adduunku xeer xeer wuxuu gaadhayaa qoloba qoladii ka xoog badantaas cunaysee inay ummaddu ciidan dhistaan oo magar ciidan dhistaan oo ay horey u socdaan baan yaan kula talinayna.
Fargood, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood waxaa ka degi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socdo. Diyaar garow weyn ayaana ka socda halkaasi. Ciidamo tiro badan ayay Somaliland soo dhoobtay magaalada Oog, ayadoo sheegtay inay soo qaban doonto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gacanta ay ku dhigi doonaan. Weliba hubka ayay soo kordhiyeen iyo taangiyada iyo BM-ka ayay soo jiidayeen saacadii lasoo dhaafay. Magaalada Oog ayaana lagu arkayay askar aada u tiro badan oo ay leeyihiin Laascaanood ku weerarayna. Marka dadku waxay isweydiinayaan sida deg dega ah ay markaasi leeyihiin Laascaanood ku qabanaynaa iyo qorshooyinka socda. Halkaan kusoo gudbi doonaa. Asadiyaano iyo Cabdiqaadir Firdhiye iyo maxaa yidhaha wasiir Fartaag iyo dhammaan rag kaloo fara badan ayaa magaalada Laascaanood gaaray. Marka isbedel waaweyn ayaa halkaas ka socda. Intaana kusoo gudbi doonaa wax kasoo kordho. Fargodow, maxaa is leedahay Axmedoobe iyo Deni iyo ninka Ciro maxay ku dhawaaqi doonaan maadaama Imaaraadka laga cancel gareeyey wixii heshiisyada uu ku jira meesha? Lacagihii ay hormarsadeen ma celin karaan?
Aniga waxaan aaminsanahay ma celin karaan. Oo dee Soomaaliya wax galay wax dib loogu celinaya Ma jirto.
ma jirto.
Inuu dhahaan ma garanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya xidhiirkoodu annaga waxba nagama gelin, annaga xidhiirka naga noo siiyo, taana Imaaraadku uma suuragelayso oo shuruucda caalamigaa qabanaysa.
Oo kuwa soo xadgudub ay noqonaysaa.
Xadgudub bay noqonayso, ma suuragelayso. Oo waxa weeye Imaaraadku kama tallaabi karaan.
Diyaaradaha shacaba hadda soo harayna ayagana waa lagu daraya.
Waa lagu daray iyagana. Safiirka xun ee fitada xunna Ha la caydhiyo.
waa la ceerin doonaa.
Qori iyo qiiqiisaba waa iskala tuuraa.
waa lasla tuuraa.
Marka qoladan Saciid Cabdullaahi Deni iyo
Kolba saacada soo socda afkay furan doona.
Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waxaa igu maqaalo ah Sacuudigu inuu la hadlay. Sacuudigu inuu la hadlay.
Wixii Imaaraadka ka heli jirteen waa la isinaya.
Uu ku yidhi, war Imaaraadka gabla mayo maxaad ka heli jirteen? Xoogo yaro biilaan ka heli jiray. Intaad ka heli jirteen anaa idin labalaamiye. Waxa weeyaan dowladda lala heshiiya, nimankaana qoryo cadcad u tuura.
Buuqooda iska dhaafa.
Buuqa iska dhaaf. Hadda waxaan arkayna Saciid Cabdullaahi Deni oo hadlahaya, laakiin Oo isbedel sameeyey.
oo isbedel sameeyey.
Marka waxaa lagu imsaad ka qaadataa, intaas ka qaataa. Weliba waxaanu kuu samaynaynaa mashaariic waaweyn oo Puntland lagaaga dhex dhigahaye. Ninkan iyo qorigiisa iyo biilkiisa tuur baa lagu yiri.
Dowladdaa tuuraysa, adigu ka aamus.
Adigu ka aamus, adigu ha u hadlin oo culays baana saaran oo u mujaamale un. Axmed Madoobe waa la mide.
Aad iyo aad.
Qoladan haddii meeshay doonaan lacag ka helahayaan, haddii maxayba Imaaraad ma in lacag Lacag baa u daran.
lacagaa u darnayd ayaga. Waa mahadsantaa Fargodo. Arki doona wax kasoo kora barnaamijyaduna halkan ku daawan doontaan. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale, ra'iisul Xamse Cabdi Barre iyo gruubka kale tegi doona, halkan aan kusoo gudbi doonaa. Shirka lagu qaban doono magaalada Laascaanood ee wasiirada maalinta Khamiista ku qaban doonaana halkan aan ku daawan doontaan. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.